Bastoolad ku soo iibsatay lacag dhan $150. 3 sano ayay ku qaadatay qorshaynta dilka ninka ay aaminsanayd inuu ka dilay ninkeeda. Ku soo dhowaada warbixinteena maanta. Haddii ay tahay markaaga kuugu horreysay aadna soo booqatay, fadlan subscribe saar, like dheh muuqaalkan, mahadsanid. Waa qiso dhab ah oo ka dhacday dalka Bakistan. Ninkii iga dilay ninkayga ayaan guursaday si aan uga argoosto. Haweenay degan degmada Bijaawar ee dalka Bakistan ayay xireen booliiska, maxkamadayn kadibna waxaa loo diray xabsiga Jadara. Gabadhan waxay sheegtay inay muddo 3 sano ah isku dayeysay sidii ay ugu aargudi lahayd ninkeeda oo la dilay, qorshayaal kala duwanna ay u samaysay arrintaas. Weliyaad Khan oo ka tirsan dembi baarayaasha saldhigga booliiska degmada Bajowr ayaa BBC-da u sheegay in kiiskan uu ahaa mid aad u adag, balse uu markii dambe ku guulaystay. Ninka qabi jiray haweeneeda eedeysanaha ah oo magaciisa lagu sheegay Shah Sameyn wuxuu dhintay 3 sano ka hor, laakiin ma cadda waxa sababay geeridiisa, in la dilay ama inuu si dabiici ah u dhintay toona. Laakiin xaaskiisa waxay sheegtay inay heshay xog ay siiyeen shakhsiyaad oo ku saabsan in ninkeeda lagu dilay cirbad sumaysan, falkaasna uu ka dambeeyey Gulista oo saaxiib dhow la ahaan jiray ninkeeda. Hase yeeshee ma jirin wax war ah oo booliiska looga sheegay geerida ninkaas. Saraakiisha booliiska ayaa sheegay in uusan jirin saldhig xilligaas la geeyey macluumaad la xiriira in ninka dhimashadiisa uu qof kale ka dambeeyey, taasoo horseedi lahayd in la baaro ciddii dishay Shah Sameen. Sida laga soo xigtay booliiska, markii uu dhacay dilka ninka lagu magacaabayay Gulistan, waxay ciidanka amniga maqleen dhawaaqa rasaas, islamarkiina waxay askar u direen inay soo ogaadaan waxa dhacay. Weliyad Khan ayaa hogaaminayay askartii u baxday inay soo eegaan dhacdada. Markii aan tagay goobta, waxaa yaalay mayd dhiig badan ku dhex jiray, hal xabad waxay uga dhacday madaxa, mid kalena dhinaca midig. Xilligaas haweenayda la tuunsanaha waxay fadhisay meydka agtiisa. Booliiska ayaa isku hareereeyey gudaha iyo bannaanka guriga, ayuu yidhi Weliyad Khan. Sida ay booliiska ku warrameen, haweenaydan waxay sheegtay in ninkeedii hore ee la odhan jiray Shah Zameen uu ahaa qaxootiga ka yimid Afghanistan, wuxuuna ku noolaa gobolka Kunar. Ninkeeda wuxuu ka shaqayn jiray Beshawar, waxayna ku noolaayeen nolol farxad leh iyaga iyo gabadhooda. Ninkayga wuxuu saaxiib dhow la ahaa Gulistan, ayay haweenayda ku tidhi warbixintii ay siisay booliiska. Waxay sheegtay in ninkeeda uu lacagaha u dhiiban jiray saaxiibkiis. Maalin maalmaha ka mid ah, ninkeeda ayaa yimid guriga isagoo sheegaya inuusan caafimaadkiisu fiicnayn, Gulistan ayuuna ka codsaday lacag, laakiin Gulistan wuxuu u sheegay inuusan haynin lacag, sida ay sharaxday. Waxay sidoo kale sheegtay in uu Gulistan guriga ugu keenay dawooyin ay ku jiraan cirbado iyo kaniiniyaal, mid uu siiyey, tan kalena kula taliyey inuu goor dambe isticmaalo. Markii uu cirbadda qaatay kadib, ninkayga xaaladiisu way sii xumaatay, dhulka ayuuna ku dhacay. Dad ayaa ula cararay isbitaalka, laakiin wuu geeriyooday, ayay ku tidhi booliiska. Haweenaydan waxay booliiska u sheegtay in ay dadkii kale weydiisay sida uu ninkeeda ku dhintay, laakiin ay u sheegeen in saaxiibkiis Gulistan uu iyada lafteeda sun ku duri doono maadaama ninkeeda xaaladiisa ay isbeddeshay cirbadaha kadib. Markii ay heshay xogtaas ayay go'aan ku qaadatay inay u aarguddo ninkeeda. Sida ay booliiska sheegeen, haweenaydan waxay muddo 6 bilood ah isku dayeysay inay aargoosato, laakiin ay ku guuldaraysatay, kadibna ay ku fikirtay inay qorshe kale raadiso. Qorshaha labaad wuxuu ahaa inay u dhowaato Gulistan oo ay la saaxiibto si ay u waxyeelayso. Inkastoo Gulistan Khan uu lahaa xaas iyo hal wiil, haweenaydan waxay go'aansatay inay xiriir jacayl la samayso, ugu dambayntiina way isguursadeen. Waxay booliiska u sheegtay in ay Gulistan ku soo xero gelisay, iyadoo u sheegaysa inay haysato lacag, ayna doonayso inay gaari iibsadaan oo ay nolol farxad leh galaan. Xilli lagu jiray ciid ayuu arooskooda dhacay, waxayna isla degeen guriga walaasheed. Laakiin maadaama ay ujeedo kale lahayd, gurigaas wuu anfici waayey. Markii dambe waxay ninkeeda cusub ka dhaadhicisay inay isla degaan guri ku yaala deegaanka Inyadkali. Maadaama ay halkaas ku noolaayeen keligood, mararka qaarna iyada keligeed looga tegayay guriga, waxaa lagama maarmaan noqotay inay qori ama bastoolad soo sharciyaystaan si ay isaga difaacaan ciddii soo weerarta. Waxay bastoolad ku soo iibsatay lacag dhan $150. 3 sano ayay ku qaadatay qorshaynta dilka ninka ay aaminsanayd inuu ka dilay ninkeeda, ugu dambayntiina way ku guulaysatay. Oo ugu dambeyn nafta ayay dhaafisay ninkii ay aaminsaneed inuu dilay ninkeeda. Waa qiso cajiib ah. Booliiska waxay sheegeen in haweenaydan ay hadda ku jirto xabsi kadib markii maxkamadda la geeyey. Daawada, ma kula saxan tahay fikradda gabadhaas ay ku argoosate? Qaybta hoose ee faalada nagula wadaag, lana wadaag asxaabtaada.
Waad ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan.